Maxamed, adaan Garxajis ma odhan. Siyaasadaadii hadday faa'iido leedahay, maxaad ugu meel mari weyday? Dalku muxuu ugu degi waayey? Waa maxay? Aniga saad wixii igu yeedhisaa, adigaaba ku khasaaro ku jabay. Ma halkaad ku jabtay baan maraa? Ma meeshii aad ku kuftay ayaan aniguna ku dhacaa? Dee dhici kari mayso taas. Waa inaad, bismillaahi raxmaani raxiim, waxay ku leeyahay Jabuuti tegin iyo war meesha war ileen dadku haddii Ilaahay afka u kala dilaaciyo waa noloshan oo kale. Sawir baa lala cararaya, Photoshop baa lala cararaya, balaaya lala cararaya. Anu waxaan wallaahi hadday taasi ugu dhici lahay oo aan mucaaradka ahaan lahaa, war rabbu kabca koomaan geli lahaa, meel baa iskaga jiri lahaa oo dadka xitaa markaa dariiqa maraya waa shalmadan maxaan ku dhahdaa hoos soo daysan lahaa, indhahaas ka saari lahaa. Waayo waa falxumo, waxbaa dhacay. Waaba dee maxaan maqli jiray gabadha khaldan iyadaaba ku indhacdo. Nin naga wada baash waxbaa indhaha Ilaahay inoo saareen.
Ii kaadi maye.
Maxamed muxuu ila socdaa?
Soo dhawow haa, isbarbardhig labadii siyaasadood. Ciro
Horta waan idin salaamayaa marka ugu horeysa.
waxaa la isbarbardhigayaa 6 bilood iyo 7 sano. Siida
Waa isbarbardhigaynaa, Ilaahayna isma barbardhigin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu la kulmay
habar awal ay soo qabsada, waxba shaashadda ha garaacine, shaashadda cidna ha iyo garaacin, shaashadda Soomaalida kala garaacaysa.
45 madaxweyne ayuu la kulmay Dubay oo uu 41 u ahaa madax macallin u ahaa.
Ii kaadi, ii kaadi libaaxow, shaashadda habar awalay, shaashadda waxaa garaacaysa Soomaalida kala garaacaysa. Xagga sare soo fulo hale adeerkii la hadla, wuxuu idinka tegay ku faana. Siida.
Horta markii ugu horeysay Dubay waynu ogeyn 41, 45 madaxweyne la kulmay, 41 u ahaa macallin. Waa idinkii ogaa ninkii madaxweynihii Soomaaliya waa kii cararay shalayna, waa idinkii arkayay wax allaala wixii abbaasi dhoor ahaa, isagaa guddoomiye u ahaa. Waa nin caalamka laga yaqaano, waa nin diblomaad ahaan jiray, waa nin madaxweyneyaal iyo prime ministero iyo diblomaasiyiin macallin u soo noqday, especially jaamacadda la yidhaahdo Maracopia University ee ku taala waddanka Ruushka. 6dii bilood iyo 7dii sannadood ciidamada Somaliland guusha ay gaadheen iyo daldaloolkii iyo jeexjeexii uu sameeyey Muuse Biixi iyo sida uu u toltolay ee u kabay ee.
Iyarkaadi, hadalkaasi dhegeystaan, hadalkaasi yara dhegeysanay, kaadiye, ii kaadiye.
Codadka shacabka Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay doorteen mudanayaal baarlamaan oo doorasho dadban ku yimid. Labada dhinac waxay horey ugu loolameen Imaaraadka Carabta oo ay Hargeysa guusha ku raacday, inkastoo xilligaasi Villa Soomaaliya istaad raacisay. Mar kalena Nairobi ayay toddobaadkan fooda isku dareen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoog badan ku bixisay in Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa laga hakiyo inay tagaan Kenya lana kulmaan madaxda ugu sarreysa dalkaas. Xoog badan ayayna dowladdu gelisay sidii arrintaas aysan meelmar u noqoteen, balse dhinaca Somaliland taas waa ka soo gudubtay oo way heshay wixii ay doonaysay ee madaxweynaheedu u safraya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa diblomaasiyadda aamusan ee Ciro, hardiga labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho, qaabka diblomaasiyadeed ee Ciro isaga maareeyay laba safar oo uu dagaal adag kala kulmaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo joog.
Maleeshiyaadka hubaysan ee abuurmay, burburka nidaamkiisa gudihiisa ku dhacay iyo kala tagsanaanta xisbigiisu bilowgii uu door xoogan ka qaatay. Ha yeeshee qaabkii uu qaybiyey xilalka dowladda iyo maareynta qadiyadihiisa gudaha ayaa ka dhigtay inay noqotay inuu qanciyo dhammaan dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeday. Hubka dhigista iyo habaynta ciidamadiisa ee beelasha beeleedyadii abuurmay. Dhammaan geedi socodka gudaha waa uu iska xalliyey sida muuqata, waxaana loo arkay inuu yahay nin u socda dagaal diblomaasiyadeed oo dibadda, taasoo uu kaga duwan yahay madaxweynihii uu xukunka kala wareegay. Diblomaasiyadda dibadda iyo wajahidda Ciro. Imaantanka Ciro ee Somaliland waxa uu ku soo beegmay xilli ay Somaliland dhexda ugu jirtay dagaalas diblomaasiyadeed oo aad u xoogan, kuwaas oo sababay in Somaliland ay si seegaan dhinacyo badan oo ay Jabuuti ugu horreyso. Geelaha Jabuuti ayaa si xooggan uga carooday safgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo ay Jabuuti u arkaysay mid dekadaheeda lagu curyaamiyey, waxaana Jabuuti u ahayd dhimasho mustaqbalka fog iyo dhowba saameeyey. Laakiin Ciro ayaa dhowaan tegay Jabuuti, inkasta oo dhinacyadu wada hadleen, haddana warkii uu ka soo daba saaray Geele ee ku aadanaa cambaaraynta Imaaraadka waxaa loo arkay mid muujinaya in dhinacyadu ay isku dhinac u soconin. Iskudayga Geele ee la xidhiidhay in wadahadal loo furo Xasan Sheikh iyo Ciro oo ay Jabuuti yeelata dhexdhexaadinta ayaa la xaqiijinaya in dhinaca Hargeysa ay hoos u dhigtay oo ay Geele siisay jawaab uusan jeclaysan, taasna ay keentay weerarka Imaaraadka ee Geele. Is-aragyadii Dubaaya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si xooggan ugu gudbisay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta inaan la soo dhaweysan dhinaca Somaliland, meeshana laga saaro safarro Cabdiraxmaan Ciro ku tegeen labadaa dalba.
Laakiin dadaaladii Soomaaliya ma guulaysan, waxaana guuldaraysay diblomaasiyad dhaqaale xooggan lagu kabay oo yoolkeedu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay in dhammaan lagu hor joogsado in Somaliland ay la kulmaan madax kala duwan oo dalalkaas ah. Imaaraadka ayaa dhinaca Somaliland geysay maqaam sarreeya, waxaana lala kulansiiyey madaxda Imaaraadka ugu sarreeya iyo kuwa caalamiya. Waxaa loo sameeyey Somaliland bandhig weyn oo caalami ah, iyadoo la dhex fadhiisiiyey hogaamiyaal caalam. Dowladda Soomaaliya ee shirkaasi ka baaqsatay markii ay Somaliland Imaaraadku diideen inay liiska dadka la casumay ka saaraan. Inkasta oo Villa Soomaaliya gudaheeda isku qabsatay sida looga tallaabo qaadaya Imaaraadka, haddana waxaan shaki lahayn in dowladda federaaliga ee Soomaaliya aada uga carootay. Balse dhanka Somaliland waxa ay heleen gole iyo fadhi caalamiya oo ay doodahooda ka gudbiyeen, taasoo ahayd dhacdo aysan jeclaysan dowladda federaaliga. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed inuu hoos u dhigay la macaamilka Imaaraadka sabab la xiriirta soo dhoweynta iyo ololihii ay ugu jiraan qadiyadda Somaliland. Duulaansiyadii Nairobi ee dagaalkeeda loo bareeraya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal.
Somaliland ee ku wajahnaa Kenya, waxayna dalbatay in wafdiga Hargeysa ka yimid aan la qaabilin, ayna tahay wax ku xidhan xiriirka labada dal. Kenya waxay soo saartay mowqif qoraaleed oo ay ku caddaysay taageeridda madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna si cad u sheegtay in dhinaca Somaliland ay leeyihiin xiriiro ganacsi, siyaasadeed iyo amni, taasoo aysan jeclaysan dhanka Muqdisho. Somaliland waxay ka furatay Nairobi xarun u gaara oo siyaasad ka shaqaynaysa arrimaha labada dhinac ay isku waafaqsan yihiin. Inkastoo ay dowladda Kenya sheegtay in safaarad iyo qunsuliyeed midna aysan ahayn, haddana dad si hoose ula socda galkan ayaa sheegaya in labada dhinacba ay isku afgarteen in magac kale la huwiyo. Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmo ka hor sheegay inay ka hor joogsatay dowladda federaalku in madaxweynaha Somaliland uu la kulmo madaxweynaha Kenya William Ruto, laakiin taas ayaa noqotay mid aan waxba ka jirin. Ciro iyo Ruto ayaana yeeshay wadahadal sawiradiisa la baahiyey, kaasoo ay Somaliland sheegtay in looga wada hadlay qadiyadaha labada dhinac ay ka siman yihiin. Maalmo ka hor intuusan madaxweynaha Somaliland u safrin dalka Kenya, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si toosa u sheegay inuu madaxda Jubbaland, Somaliland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo isku maqaam la siiyey kala hadlayaan si sare loogu qaadi lahaa in beeralayda qaadka ee Kenya ay suuqooda ganacsi ee badana. Dhismihii ururka cadaaladda iyo wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan sameeyey waxaa la sheegay in lagu dumiyey madasha wadatashiga, waxaana lagu fasiray in dowladdu ka guurtay aaggii wadahadalku ay ku laabatay halkii hore looga yimid Soomaalidana.
Sii daa libaxow, libaxow, sii daa inaadeer. Waa dhameeyey.
Horta ilmaadeerayaal, inaadana waa ku salaamay adiga khiyaarta ku saaranba. Marka ugu horeysa dee laba nin oo
Soo dhow, soo dhow, shaashadda garaaca, sheer garee, sii daa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa nin diblomaasiya oo dowladda la soo shaqeeyey oo caalam ka soo shaqeeyo, macallin soo noqday, experience soo sameeyey, diblomaasi ahaa waqti dheer. Muusena dee isku maqabad misla taga kale waa ina yaroo baylood ahaayoo aan weliba dee experience la siin. Marka waxaad arkaysaa ku muuqanaya daldaloolkii iyo jeexjeexii uu Muuse sameeyey ku sameeyey dalka gudihiisa, ciidamadii qaranka ee qabaa'ilka gacanta u geliyey, wixiiba Cabdiraxmaan inuu saaca inuu 6 bilood ku kabay, ku daboolay baahidoodii suuq ciidamadii Somaliland afartii weerarba ay gacmaha ku ururiyeen oo guul gaadheen, oo daldaloolkii iyo jeexjeexii uu halkaa ka tolay, inuu ciidamo fara badan dib u qaabeeyey, uu tababaray, milatari dhisay, cirkaba ay imika marayaan labalaab halkay joogeen cirka u geeyey, shacabkii isku soo dhoweeyey, siyaasadii gudaha uu dhisay, saami qaybsi dowladdiisii uu ku sameeyey, xaqsoor uu sameeyey, waxyaalo badan uu daboolay, dadkiina uu kalsooni ay ku qabaan, caalamkiina uu soo jiitay, dowladdii challenge ku jirtee Soomaaliyana uu geed iskaga xidhay. Okay, maxaa yaalla marka? Waxaa 7dii sannadood ina soo maray waxaynu ku tilmaami karno sinaabe kii Induneisiya ka dhacay iyo Maraykanka, dalka gudihiisa iyo dadkaba, dadkii oo isdhacay, dalkii oo burburay, dadkii oo daandaamay. Cabdiraxmaan nimaan hayna waxaan qabaa tii ugu yimi waddanka haddii nin kale ugu iman lahaa inaanu ka dhammaadeen, waayo ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Qululugud ciidankii daadsanaa ee bilaa rajiistarka ahaa ee tiknikada watay marba meel gelayay wixii uu qabeeyo haabeeyey oo maanta ciidan qarana dhaqaaluu doonay.
Dibudhis buu doonay. Dadkii kacsanaaya cirka mariyu dhammaanba deji. Caalamkii yaacay ee sidii ugaadhii Soomaaliya ka qaxday intuu qaxay dhulkaa kala qabtay ayuu soo ceshi oo soo jiitay oo meel walba shir ugu qabanaya ood arkaysaa caddaankii oo saa ugu gadaaman. Marka waxaan arkaa oo muuqata in iftiin weyn Somaliland u baxay, dalkii dibadda iyo gudahaba inay timi wax aynu ku tilmaanno rayrayn iyo niyad sami, kalsooni qaangaadhay inuu Cabdiraxmaan keenay. Waan idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Way.
Oo halkaa yar ka yar qaatay maxaad inaad adoo raalli ah.
Soo dhowow.
Horta inaad dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Inantan G36 baa kasoo horeysay dee dadkan.
Hay.
1 minute waan kaaga baxay, waa soo
Ka horreysay.
Waan sugayaa daa.
Ha, sii daaway dacro, sii daa.
Walaal, waan sugayaa.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan kusoo waxaa isba bandhigayseen ayaan malaynayaa dee Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse waxqabadkiisii. Dee midda meesha taalla horta waxaa weeye Ilaahay baan subxaana watacaala ummadda dhis simin, qofba aragti gooniya ayuu leeyahay. Midda kale meesha taalla, qofkuna aqoontuna waxbay kabtaa. Waxaa jirtay shirkii Imaaraadka, haddaan tusaale ahaan usoo qaato, dee weligee waqtigiisa ilaahayba dee waxaa jirtay uu diray Shukri Bandariyo, dad noocaasa loo diray, xubno wasiiro ka mid ah dowladda. Laakiin halkaa jaanis weyn baa yaalay oo aynu ku sharaxi karno, adduunyada ugu soo bandhigi karno Somaliland waxay tahay iyo waxaynu nahay iyo maxaan ku dhahay Soomaaliyadan inagu xoqayo inaynu laba dowladood markii horeba midoobay inaynu nahay ayaynu ahayn markii hore. Taa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu arkay halkaa jaanis ka bannaan yahay, isagaa ka faa'iidaystay, adduunyadiina u bandhigay oo maxaan ku dhahay wadigii arkay dee wakaalatul ambaagi ama dowladaha ama maxaan ku dhahay waraysiyada laga qaadayey, weniga arkayna hadday si ayada tahay iyo maxaan ku dhahay wax kaloo Carabiya hadday tahay, jariirado maxaan ku dhahay qaali ah. Taas waa jaanis uu arkayay inuu ka faa'iidaysan karo oo maxaan ku dhahay inaguna aan aragnay inuu ka faa'iidaystay. Marka qofka diblomaasiga ah ama qofka aqoon-yahanka ah ama waxa xifladda qofka u lihi wuu garanaya baashu halkay ka dhowdahay, laakiin qofka aan garanahayn baashu halkay ka dhowdahay dee lafuu toobin ku haynaya oo haba yaraatee maalin walba meel shay aan ahayn buu maraya. Taas waa qodob. Qodobka labaad meesha yaalla, safaaraddan waqti hore ayaa laga furay Kenya oo Saciid Cali Shire, ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray baa arkayay isagoo xadhigga mar waqti ka jaray sawirkiisa. Laakiin jaaniskii kamaynaan faa'iidaysan waqtigaas oo maxaan ku dhahay meeshan aa arkaysana Kenya dee hay'adaha caalamiga oo dhan baa isugu yimaada oo maxaan ku dhahay dalkan waa dal civilization ama waa dad maxaan ku dhahay dimuqraatiga Kenya oo maxaan ku dhahay waxaa ka furan dowlado fara badan bay safaaradahooda waaweyn bay ka furan yihiin. Taas Cabdiraxmaan Ciro wuxuu arkay inuu halkaa safaaradda meesha laga furay guri la furay inuu ahayd, laakiin jaaniskay lahayd aan laga faa'iidaysan. Iyadana wuxuu isku taxallujiyay inuu halkaa meeshiina meel ka soo raro oo meel caalamiya oo maxaan ku dhahayay suitable oo ku habboon safaaradda oo la keeno safaaradda caalamka ku dhex taala, taasoo soo jiidatay indhihi caalamka. Kadibna uu waraysiyo la yeesho maxaan ku dhahay oo loo yimaado uu ku sharaxo Somaliland waxay tahay iyo waxay doonayaan, oo ayna ahayn dad adduun u socda, ay yihiin dad maxaan ku dhahay dal khayraad leh, dad wax qabsaday oo u baahan in la taageero oo ictiraafkana la siiyo. Halkaasna waxaad arki kartaa inuu fahansan yahay jaaniska uu halkay ka dhowdahay ictiraafka Somaliland. Waxaad arkayseen Kenya in maxaan ku dhahay
Markii safiirada isku yeedhay wuxuu yidhi: anigu maanta lacag idinma weydiisanayno, laakiin waxaanu doonaynaa inaad naga taageertaan oo naga taageertaan xagga horumarka dalka.
Haa, halkuu dowladda Soomaaliyana markastay caalamka u timaada ay tidhaahdaan waxaasaan u baahanay, beerkaan dhulka ku haynaa, gaajaan u baktiyeynaa, balaayaana soo weerartay, nacaawiya.
Muuse ma odhan lahaa taa?
Inaadeer Muuse horta waa madaxweyne sharaf leh, xilligiisa uu qaatay uu ka degay, soo maad garan. Laakiin midda meesha taala waa hadalka waan kuusoo koobo, waxaan ku aqoontu qofka halkii ka dhowday buu garanaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse way kala duwan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya intaasoo sannadood caalamka soo fadhiyay, wuu fahmayaa bahashu halkii ka dhowdahay.
Markaa waxaad leedahay Muuse lacagta uu iska qaadan la.
Muuse muu fahansanay inaad halkii ka dhowdahay.
Odhan lacagtii sii odhan la.
Ama odayga ka daaya, odayga waxba kasii fogaan mayna. Inagu Somaliland haddaynu nahay maanta waxaan u baahanay dadka maxaa odaynaa dadka waxaan u baahanay maanta inaan midayno oo Somaliland mucaarad iyo maxaafidba maanta waxaan u baahanay in qarannimada Somaliland kala shaqeyno. Cabdiraxmaan Ciro aan dadka isu soo dhaweyno. Muuse maxaan ku dhahay dad badan oo beeshiisa ka mid ah dee wayna u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, codka way siiyeen. Marka dad fara badan oo wax magarata ah ayaa markaad Muuse la yidhaahdo Muuse waxaa muu qaban moodaya in beel ahaan waxba laga sheegayo. Muuse.
Dee waa nin, maxaan ku dhahay, dalkana dhiiggiisa usoo shubay, laakiin inaad siyaasadda muu fahansanayn uun hogaaminimo maxaan ku dhahay, diblomaasiyadda caalamka sida loola dhaqmayo. Midaas ma meesha taala oo warkiisunbaa iska yara faashi lahaa. Adduunyadana caalamka markaad aragto, qofku wuxuu war ninkan waalan waa noocma oday yaroo shaar laba iska soo dhaweynaya haddana
Hadal Buurmadow yidhi baan ku qoslay, maogti. In ka badan 200 oo nin oo odayaal oo dhaqanaa ku galay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, nin walba isagoo la kulmay buu yidhi.
Waa ka waa nimanka
Markaan ka soo baxnay buu yidhi, dhammaan wada qoslayn.
Iminka tusaale
Soo baxnay buu yidhi, aan iswaraysanayna nin wuxuu soo dhiibay dhugma jiro.
Bal haddaba saxaabada mid kale aan kugu daraya, bal golihii deegaanka ee Somaliland baryahan ba buuqa ka taagnaa, bal ka waran. Habeen keliyuu la kulmay nimankiiba, hal habeen buu la kulmay, mid walba isagoo faraxsanoo dowladdii Cabdiraxmaan Cirro ammaanayo, ma garanaysa, madaxweynaha ayuu ka soo baxay, dibna hadalkoodii looma maqal. Yacni Cabdiraxmaan Ciro waa nin madaxweynaha Somaliland maanta ah, una qalma, aynu aaminsannahay inuu meel gaadhsiin karo. Waxaan maqlayay ninkii profesorka ahaa ee maxaa la iisoo qabo xisbigii berigii dhowtee soo sharaxay, iisoo garada, maxaa la odhan jiray? Ninkii Samaroon yaa.
Ismaaciil Samatar miyuu ahaa?
Axmed Ismaaciil, ina Ismaaciil Samatar buu sheegayaa.
Ina Samatar baa sheegay, waka waka waka. May fahantay? Laf laf bay toobin ku hayaan, gidaar bay yaacayaan. Marka inaad waxaan u baahannahay shacabka Somaliland haddaynu nahay oo isku duuban, war 30 sano ayayna ictiraaf doonayn. Waar madaxweynahan wuu fahansan madaxweyne Muuse waqtigiisu wuu qaatay, waa madaxweyne sharaf leh. Horta Muuse aan horta nin xun maaha. Bal hadda tusaale yar baan ku siinaya, dadkeenu si kale u fahmaan. Maalintii ugu dambeysay airportka lagu soo dhaweynayay muxuu yidhi? Ma dhegaysataa? Wuxuu yidhi: "Horta xaafadihiinni qabta." Dadkii intuu la hadlay buu Axmed ii sheegaa, "Horta xaafadihiinni qabta." Yacni wuu la yaaban yahay dadkan iska maxabaysan ee iska jibaysan ee saasuun daba yaacaya. Marka inaad waxaan leenahay Muuse waqtigiisu wuu qaatay. Muuse barbar dhigi mayna Cabdiraxmaan Ciro, laakiin Muuse xaqiiqatan haddaan sheegno muu fahansanayn uun albaabka la yara garaacayo, isaguna dee si kalun buu wuxuu waday. Kanna maanta wuxuu yara fahansan yihiin ama nin fahansan weeye halkii maxay baashu ka dhowdahay hala taageero. Shacabka Somalilandna waa mid, mid Muuse taageeri jiray iyo mid mid kale taageeri jiray. Somaliland waxaan leenahay waa mid. Madaxweynayaasheena sharafta lena waxba isku xoqi mayno. Waxaan leenahay war Cabdiraxmaan Ciro wuxuu adduunyada ka wadaa waa wax cajaayiba, caalamkii baa yaaban. Waxaad labada yaroo sawir bay soo qaateenoo odaygii Xasan Sheekh wax xalano loogu yeedhay oo isaga hadalka loo yeedhinayo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka qaybinayo isagoo u yeedhinaya dadka caddaanka isaga dhegeysanaya. Yacni waa difference, kala duwanaanshiyaha u dhexeeya wey. Marka waxaan leenahay ninkan waa nin diblomaasi ah, waa nin fahansan siyaasadda, waa nin jecel nabadda. Adduunyada caalamka haddaad aragtana dowladaha waaweyn arki maysid, maxaan ku dhahayay, waxyaabahay wataan hoostaasaa laysaga, maxaan ku dhahayay, laysaga goynayaa, siyaasadaasaa loo dhigayaa, fajibaasaa loo walaaqayaa. Looma baahna markaa inaan wixii sii shaacino. Waxaan u baahannahay bahasha inay jawi hoose aynu ku wadno, siyaasadda dhaqaajino, dadka maxaan ku dhahay isku duubnaadaan, dalkeena horumar la gaadho. Dee madaxweynaheena markuu wax wanaagsan qabto, dee in la buunbuuniyo, la garab istaago, maxaan ku dhahay, lagu faanuu istaahilaa. May fahantay? Kii wax khaldana inay si hoos, waxaa la yidhi gamca geel jiro hoos baa loo meedhaayo. Madaxweynihii ina soo mara ama qofkii mas-uule ina soo mara meesha joogay wax khaldana, dee gacmo geel jiro hoos baa loo meedhaa, in hoos ahaan lagu sheego, war niyo saa saa waad ku khaldantee, joog. Laakiin maxaan ku dhahay aan waxba kor loo qaadin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Malaa
Waa mahadsantahay. Soo dhow lix history.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay Maxamed, waan idin salaamaya dhammaan.
Soo dhawaana.
Horta dadka Ilaahay umuu wada qaybin maaragtay aqoonta iyo ixtiraamka muu maaragtay qofba inbuu Ilaahay ka siiyey. Marka Muuse cay ma laha, ma caayayno, waa uu nin maaragtay madaxweynehina soo maray.
Laakiin waa falaqaynaynaa oo waa isbarbar dhigaynaa.
Haa, waxaba
7 sannadood iyo 6 bilood.
Sii daa.
Runtii wax la isu dhiga maaha, waxaba kaba se haddii maaragtay laga boodi lahayo Muuse maaragtay wuxuu sameeyey laga boodi lahaa, dadkii uu ka soo jeeday ayaaba maaragtay ummadii ku diraya. Waxaan isidhi way maaragtay waxay isleeyihiinba maaragtay iyagaaba cadow ku ah, waayo iyagaaba dadka xasuusinaya haddii la isilowsiin lahaa dhibaatooyinkii iyo dhaawacyadii uu geystay Muuse, dadkiisii baa dadka xasuusinaya. Marka laba nin oo meesha ka degay baan maqlayay oo maaragtay qofkuna hadduunu aanu garaadkiisu koranayn oonu adduunyadan sida u shaqaysa la soconin, maaragtay car samee iyo car dagaalama iyo cartaasunbuu ku jira. Cartaa waa laga soo dhaafay oo waa waqtigii ceelasha iyo xoolaha la kala dhici jiray. Siyaasad baa meesha ka shaqaynaysa, siyaasad baana lagu socdaa. Dee ninkaad colka tihiin eed cadowga tihiin haddaad isku qaylisood maaragtay aad u hanjabto unood caydo, awoowayaashiin baanu leyn jirnay, aabayaa ood xabaal haddaad joogto iyo haddaad maalinta haweenka joogtaba dumarka aad marna ka dhexoydo marna ka dhex qaylisood uun cay iyo goolaafta un halkaa ku jirto, dee xitaa dadkii kaasii jeeday baad isku kicinaysaa. Marka Muuse waxaan qabaa isagaaba dadka isku diray oo isku soo jeediyey oo maaragtay waanu idin leyn jirnay iyo waa awoowayaashiin baanu leyn jirnay iyo waanu dagaalami jirnay. Nin dagaal buu ahaa horta ninkaasi oo maaragtay nin dagaal un goor walba dagaal ka shaqeeya buu ahaa. Ummadii maaragtay wadanka deganayd ee madaxweynaha u ahaana runtii muu simin oo maaragtay hadday mashaariic noqoto, hadday hadday shaqaalo noqoto, hadday maaragtay noqoto, dee wuu kala exday.
Fayago soo qabsaa, Fayago waa falaqo, waa falaqo.
Marka inan baan iminka maqlayay, runtii isagaaban u soo koray iyo arag weerar, waxay ku faanayaan intaasoo waxaanu haysanay maaragtay wasiir baanu haysanay, wasiirka waxaanu haysanay, gaashaandhigaanu haysanay, maxkamadaanu haysanay. Adeerkaa intaa ma idiin samayn kara? Maya edo, ma doonayno anagu intaa inuu noo sameeyo, inuu xaqdarrana siiyana ma doonayno. Inuu dadkiisa iyo masuu dhaartay oo kitaab gacanta u geliyey Somaliland buu u dhaartay inuu dadka u simo oo wixii maaragtay qof walba xaq wuxuu leeyay oo xaqiisa siiyo ayaanu anagu ku faraxsanay. Laakiin inuu reerku ka dhashay iyo reer kale toona u sadburiyo la idin siiyey, laakiin de aamusi maysana weli waa idinkii bugaagtii kamsarada iyo saabuusaha soo qoranaya. Xishoodaba noolaa oo dadka ka xishooda, wadanka keligii kuma noolidin, dad badan baa ku wada nool, qoomiyado badan baa ku wada nool, waa loo simayaa dadka waxa la siinayo, waa loo xaqsoorayaa, xaqiinii waa la idiin sadburiyey, weliba ku aamusa.
Buurbe wuxuu yidhi Buurbe wuxuu yidhi.
Muusena hadduu maaragtay wax taraya iyo hadduu kaleba dee wuu joogo, 7 sannadood buu soo joogay, iminkana wuu tegay. Annagu ceeb kolley anoo afkayga ceeb u geysan maayo. Muuse waa uu nin Somalilander weeya, wuxuu soo khaldayna waa la saxayaa, waa taimka saxideedii 6 bilood durba lagu jiro daldalooladii wuu kaa xishoonayay runtii oo hadalkaaga kor muu qaadin, laakiin wax nin weyn lagula hadlayo, wax nin weyn golo la soo fadhiisatoona muu ku hadlaynin. Yarkii meeshan ka degay uu lahaa adeerkaa meeshaan ka saaraya, ma iga celin kartaa? Wax adeerkay sameeyey ma samayn kartaa? Intii uu xil uu adeerkay siiye ma siin kara? Maya, ma rabnaa inuu na siiyo, inuu cid siiyana ma doonin. Adigu haddaad xaaraanta iyo sadbursiga adigu aad habi ku tahay, dee hayso oo maaragtay intii horeed haysatayna waktiguna waa iska soo dhammaaday oo maantaba waa adigaa weli ka ooyaya. Cabdiraxmaan baan u imid. Cabdiraxmaan radiallahu canhu waxa weeyaan diblomaasi, waa aqoontiisaa gaadhsiisay inuu durba dunidii ka jeesatay Somaliland inuu ku soo jeediyo, inuu furfuro, ina wararka caalamka oo dhani ka hadlaan, in Somaliland magaceeda kor loo qaado, in Somalilantii Soomaaliya la hoos dhigi jiray maanta Somaliland ka sarreyso, inuu dadkii maxay tilay madaxweynihii Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya inuu meel iskaga riixay, uu meel iska saaray. Marka laba la isu dhigi karo maaha, laba isu dhowna maaha. Nimanka maxay haytolay ee dagaalka ku baaqaya ee weli haliilaya, laba ninoo meesha ka degay way haliilayeen oo way gegabayeen. Adeer, taariikhdu way qorantay, beri horey taariikhdu isqortay. Meeshana waxa weeyaan gabayadii baa yaalla oo taariikhihii baa yaalla. Adeer, cideed u hanjabaysaan iyo cideed ka xoog weyntihiin toona Meesha ma joogto. Haddaan la kala xishoonina dee waa la kala cabsoon doonaa. Marka waxaan leeyahay faraska maaragtay ee soo gaabiya, intiina maaragtay ku signaada cayda iyo ceebta iyo canjarafada madaxweynaha aad canjarafaysanaysaana ka joojiya, cidna kama xoog weynidin. Waxa kaloo siyaasadii baa idinka khalkhashay dur. Waxaa moodaa inay kooma galeen maalintii Muuse laga maxay haytolay doorashada laga helay ayay kooma galeen oo imankay ka soo baxeen. Reerihii Hargeysa laynala deganaay, dadka la deganaay kolla kulahaayeen ka baxa Hargeysa ma lihidina ayay maanta gulba leeyihin waanu xulufaysanaynaayo waanu soo maxay haytolay soo saarna. Dadku dee ima ilowshiyelaa oo waa maaragtay ilowshiye dhowaa baa maqli jiray maamulba. Dadku dee ima ilowshiye dhow waxa samaynayseena shalay samaynayseena laydinma iloobin. Marka cidaad xulufaysanaysaan xulufaysta, waxaad qabansan kartaan qabta, laakiin joojiya cayda iyo maaragtay cayda qaawaneed madaxweynaha iyo ku haysaan dowladda. Dowladdana hadday wanaagsanaato wax usoo kordhaan waa wax idinka idin soo kordhay, ummadda Somaliland oo usoo kordhay. Waa inaad ku faraxdaan, waa inaad maaragtay dadka wax la qaybsataan. Cuqdada iska saara, cilada iska saara. Doorashadii waa lagu kala badiyey, madaxweyne cusub iyo system cusub baa jira. Dadkiina dhinac ka soo raaca, dadkiina dhinac ka raaca oo wax la qaybsada. Aadna waa idiin salaamaya.
Miyaana xaq u lahayn sidaynu mucaaradnaynu inoo mucaaradaan?
Maya, mucaaradadu ceeb maaha, laakiin dee xisbiyaa ismucaarada. Laakiin haddii islaantii wale meel joogta ayay tii maaragtay meel Hadday meel maaragtay kasoo
Soo qabso, soo qabso. Intaynu samaynay in leeg miyaanay samayn karin?
Maya, kole taagtood kole tamartaad waxay samayn karaan, laakiin waxaan qabaaba inayna samayn karinba. Faan afkunbay ka faanayaan, afkay kaga hadhay inaan waxba samayn karin baan qabaa. Waayo dee dadku taariikh bay leeyihiin oo taariikh baa isqortay, taariikhdu iyadaa isqorta. Marka waxay samayn karayaan iyo waxay qaban karayaan afka qofka horta wax qabanaya, ficilka samaynaya, afka kama hadlo, ficil buu sameeyaa, ficil iyo dhaqdhaqaaq buu sameeyaa. Laakiin haddaan maanta oo dhan ku yidhaa waan ku dilayaa anoo aqalkayga dhex jooga, waan ku soo jiidaya, waan ku soo dee waxaan qabaana waa booto, waa booto weeyaan. Marka waxba intay mucaaradi karayaan iyo intay maxay inkastay mucaaradadu ku wanaagsantahay dee inay maaragtay xisbiyaa loo doortay inay xisbiyadu ismucaaradaan, laakiin haddana waxay mucaaradi karayaanba.
Mucaarad xisbi ma lehe.
Yeah.
Miga xusbi leh.
Ha, maya, waxa wanaagsan inay xisbi ku ay go'aan ku iimaansadaan. Xisbi bay leeyihiin oo Kulmiye, xisbigaa Kulmiye ina Kaahin bay ay leeyihiin, ayagoo awalba madaxweyne ku ahaa inay ka sharaxnaayeen inay xisbigooda iimaansadaan.
Malaha, malaha. Malaha khaldin, khaldin malaha xisbiga.
Xusbi xarama jeclayn adeerkii baa kaga tegay ma xisbigiina adeer ku dhiibay way wayna
Maya, kaasay sheegan jira hadday ka baxayaanna waa dee maaragtay siyaasaddu de way isrogrogtaa, hadday xisbiyada kale ku biirayaanna way u taagantay. Laakiin weli de siyaasiyiintoodii baa joogo, siyaasiyiintoodii baa joogo mucaaradka u maaragtay u mucaaradi kara. Laakiin hadday islaantii meel joogtaba un si mucaaradka waxa weeyaan qofku markuu wax u sameeyo in la mucaarado oo annagaaba iyaganaaba mucaaradaynay oo dee maaragtay dhibaato durba nagala soo kulantay, annaga iyaganaaba maalmo dhoweyd mucaarad ahayn. Laakiin mucaarad maaha inaad qofka shakhsiyadiisa caydo, inaad reerkiisa caydo, inaad maaragtay akhlaaq xumaa.
Ma maalintii dhaweytid mucaarad noqona?
Maalintii dhaweyd Liibaan laynaga xidhay, innaguba mucaarad baynu ahayn, inaga halka ka qaybinaynay.
Mucaarad baan haynoo waliba dhiidaynu meel ku baynu
Diidaynu geynay. Laakiin de waxa weeyaan, laakiin mar walba anu waxay dhahaa qofka shakhsiyadiisa lama caayo, Cabdiraxmaan.
Qofna shakhsiyadiisa baan laa sheegin.
Ha, ina shakhsiyadiisa la caayo maaha, ina qofka maaragtay dumarka iyo reerihiisa wax laga sheego maaha, ina maxay haytolay maaha. Laakiin qofka wuxuu qabtay oo marka uu Kenya tagay hadduu wax qaldan soo qabto, waxaas wuu qaldan yahay, qalad baad samaysay, ha soo istaagaan, ha soo hadlaan. Laakiin mucaaradii iyo waxaas kaga qaldan reer cay, xitaa shakhsiyadiisa oo dhan keliya lama caayo, reer dhan baa la caayaya oo maaragtay Hargeysa idinka imaka inankii halkan ka degay wuxuu lahaa haddaan Hargeysa dooxa ha soo dhaafina. Adeer, Hargeysa dadkii toddobada suldaan ugu aasnaayeen ayaa mulkiyadeeda lehoo Hargeysa furaheeda haya. Dadkii lagu casuumay ee yimid ee malcaamada qur-aanka, macallin qur-aanka loogu casuumayna way joogaan. Anugu Hargeysaan ku dhashay oon maaragtay de qof weyn oo 50 ka weyn baan ahay imaka. Reer waliba xilligay soo galeen magacyay lahayd. Kuwii shiida soo galay baa naqaanaa, dagaalkii 77kii Hargeysa ka soo galay, kuwii ka dambeeyey baa naqaan. Reer waliba reerihii maaragtay madani hoo waqti hore la soo galo dee dadka maaragtay mulkiyadda Hargeysa iskale ku soo dhadhawaa way jiraan oo iyaga lagu casuumo lihi. Laakiin reero badan oo imika sheegata oo kuwa ugu qabqabta waalana waqtigay soo galeen waa 80-adii iyo 77dii iyo waqtiyaday soo galeen waa shalay iyo maanta weeyaan. Marka adeer, hubka dhiga, Hargeysana waa la yaqaanaa cidda iskale, waabana se magaalo madaxda, ciddii ka ceeshi karaysa iyo ciddii ku noolaan karaysaaba way ku noolaanaysaa. Waa la magaalo madax weeyaan, waa la isugu yimi, cidina cid kama saari karto, reerna lagama eryi karo. Qofkii ku noolaan karaa jeebkiisu iska bixin karaya Hargeysa wuu ku noolaanaya. Waanan idin salaama.
Aa kushkush baa sida kushkush soo.
Anaadir waan dhowahay, waan ku salaamay. Hortay labaan u kala qaadayaayo, mid waa mideedee Habar Awal halayska daaya baan leeyahay, waa kaa Cabdiraxmaan Basa sabaya ee xilalka intii ugu mudnaysiiyey, markii hadlaanba jawaab buu u xambaarinayaa. Dee marka Cabdiraxmaan in lagu daba faylaa way qurux badan tahay. Caadifadii iyo kaambeynkii iyo wixiina way iska soo dhammaadeen, hadda doorashada waa lagu kala guuleystay. Inagu Garxajis haddaynu nahnayna hadda nimanka Habar Awal Hargeysa.